Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, maanta oo ah maalin Talaada ah, bisha maarata March ay 13 tahay 2020-ka, waxaan rabaa inaan kelimad yar aan halkan ka jeediyo oo ku saabsan cudurkan coronavirus ee adduunka oo dhan ku faafay, gaar ahaan statekayagan Minnesota, magaaladan Minneapolis iyo agagaarkeeda si aada ugu faafay. Waxay kelimadan calaaqo weyn la leedahay, walaalayaal, masaajidii la xiray, masaajidda maaragtay jamaacadii iyo jumcadii la kansalay bay calaaqo la leedahay, iyo dad social mediada aada uga hadlaya oo dad inta badan runtii caamaha u badan oo arrintaas maaragtay buuq ku saabsan maaragtay faafinaya. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa hadalkayga inaan ku wajaho xaaladda hadda meesha ay mareyso jirada, hadda xaaladda meesha mareyso iyo emergencyga la declare gareeyo, lagu dhawaaqay siduu yahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta 1-dii duhurnimo waxaa la sheegay dadka cudurka uu ku dhacay ee ku nool stateka Minnesota in 60 qof inay gaarayaan, 60 qof bay gaarayaan. 20 in ka badan waxay ku nooshahay Hennepin County oo ah magaalada Minneapolis ee agaarkeeda keliya ku nooshahay. Waxay dadku u badan yihiin intooda badan metro area oo ah meesha Soomaalida ama mujtamaca Muslimka statekan uu ku nool yahay. Guud ahaan nambarkaasi Maraykanka marka la fiirsho 5,000 oo qof buu gaarayaa. Marka laakiin waxa xaqiiqa, walaalayaal, cudurka inta la xaqiijiyey inuu ku dhacay oo la test gareeyey weeye. In dadku marka aad iyo aad intaa uga badan yahay shaki kuma jira, taas wax shaki ma laha. Weliba cudurkan qofku mudduu carrier ahaanaya oo isagoo cudurka faafin kara oo dadka qaadsin kara aan laga dareemaynin. Marka maaragtay shaki kuma jiro cudurku inuu intaas aad uga faafsan yahay. Sidaa daraaddeed, si cudurka faafitaankiisa hoos loogu dhigo, bacteriada waxaa jooga walaal, viruskan qof baa qof u gudbinaya, isagoo lugihiisa ku socon maayo. Si hoos loogu dhigo waxaa lagu dhawaaqay in dhammaan goobaha dadku isugu imaanaya kulligood la wada xiro ayaa lagu dhawaaqay. Jaamacadihii waa la wada xiray, waxaa laga dhigay online. Galabta 5-ta duhurnimo, 5-ta maqrib galabnimo, maqaaxyaha oo dhan waxaa lagu soo koobayaa keliya cuntada qofku inuu ka tawgaraysan kara, ka qaadan kara keliya, laakiin in la fariisto lama ogola. Waxaa la mid a dhammaan meelaha la isugu yimaado sida librariyada, baararka, museumyada, goobaha cibaadada, kulligood waa isla wada mid. Waxaa lagu dhawaaqay in kulligood maaragtay la joojiyo. Dadka waxaa laga codsaday inay sameeyaan wax la yidhahdo social distance, oo qofku qofka kale masaafo uu jirsado, cudurka uusan ka qaadi karin, si matalan 6 feet oo kale iyo wax la mid a, qofna uusan qof kusoo dhawaanin yani ayaa amar lagu bixiyey. Mall of America oo ka mid a goobaha waaweyn oo la booqdo magaaladan waa la xiray, weliba ilaa bisha dhammaadkeeda ayuu xiraanayaa. Iskuullada ilmuhu ay dhigtaan, kindergarten ilaa high school, yani waa la xiray kulligood. Bisha maaragtay 18-keeda berri bay ka bilaabanaysaa, muddo ayayna xiraanaysaa. Hennepin County, walaalayaal, oo ah qeybta hadda aan inaga joogno, Minneapolis iyo agaarkeeda, si gaara bay iyaguna emergencyga ugu dhawaaqeen oo goobihii ayaga ay lahayd, yani degmadu ay lahayd oo dhan kulligood waa la wada xiray, maaragtay ilaa muddo dambe ay xiraanayaan. Arrimahan waxay ku tusinaysaa, walaal, emergencyga meeshii ugu sarreysay baa la gaarsiiyey, meel ka dambeysa sidaan oo loo sii wada ma jirto. Marka horta taas waa akhbaartii ugu dambeysay. Arrintu waa arrin jiddi ah, waa arrin run ah weeye. Cudurku wax wahmi ah ama loo malaynayo maaha, walaalayaal. Run ahaanta cudurku wuu jiraa, magaaladuna ku jiraa, qofta qof baan lagu kala qaadaya. Marka annagoo halkaas ka qiyaas qaadayna cudurka xaaladaas uu ku faafsay, annagoo ka qiyaas qaadayna, masaajidii maaragtay waa la xiray si muaqat oo waqti koobanaa la xiray. Jumcadii iyo salaadii jamacada kulligood waa la joojiyey. Go-aankan isagaa, walaalayaal, wuxuu ku dhisan yahay annagoo horta qiimeynayna maaragtay dadka ahlul ikhtisaaska ah oo dhakhaatiirta iyo waxa la midkaa iyo talooyinka ay bixiyeen, annagoo ka dab qaadanayna asalkii diinteenna ay dhigtay horay iyo qawaacidda cilmiga ahayd ee la dhigay, oo aanu ognahay ujeedooyinka waaweyn ee shareecada ay leedahay ama maqaasida shariica alkubraa inay ka mid tahay nafta biniaadmiga in la ilaaliyo. Ilahay marka subxaanahu watacala uu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, walaa tulquu biaydiikum ila tahalukati" iyo aayadaha la midkaa. Maaragtay in nafta la ilaaliyo ujeedooyinka waaweyn oo diintana ay leedahay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ognahay in nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi: "Addararu laa darara walaa diraara." Dadka in dhib loo soo jiido ma banaana, dhibka waa in la zuuliyo. Fuqahada waxay isku waafaqsan yihiin formulada ama qaacidada ka imaata xadiidkan oo odhanaysa: "Addararu yuzaal." Dhib markuu yimaado waa in la zuuliyaa. Marka walaalayaal, arrimahaas markaan ka qiyaas qaadanayno, qofku inuu cudur qofka kale u keeno muslimka walaalkiisa waa dhib iyo darar weeye. Waxaan ognahay in culammadii islaamku ay u ogolaadeen masaajida asbaabo kuwaas ka yarar qofku inuu uga fogaan karo, sida tusaalahaan qofka basasha cunay oo kale ama toonta cunay buu nabigu yiri gurigiisa ha jooga alayhi salatu salaam. Marka fa min baabi awlaa waxaa mudnaanta koowaad kale qofka cudur sida oo qofka kale cudur keenaya. Walidaalika fuqahada islaamka hore, walaalayaal, waxay ogolaadeen ay bal waajib ka dhigeen qofku hadduu cudur faafa uu qabo uusan maaragtay la daaweyn karin, sida baraska iyo judaamkii kuwa lamidka, inay waajib tahay gurigiisa inuu joogo.
Arrimahaas annagoo ka qiyaas qaadanayna, nafta inaanu ilaalino annagoo rabno, walaalayaal, baanu amar ku bixinay masaajidda maaragtay in si waqti koobana loo xiro. Weliba waxaan idinku darayaa dariiqada dadka muslimiinta ay salaada u gutaan oo diinteennu ay jidaysay waxa weeye waa dariiqa cudurka ku faafi karo. Labada qof maaragtay masaafo aad iyo aad u dhow bay istaagayaan, yacni ay lugta lugta isugu qaban, garab garabka isugu qabanayaan, nag nag ay u istaagayaan. Marka ma suuroobayso masaafadii la yiri haddii dadku isu imaan karo 10 qof iyo 15 qof iyo waa isu imaan kara la yiri, masaafadii ma suuroobayso. Distancigii la rabay inay dadku kala fogaadaan ma suuroobayo salaada marka la tukanayo. Haddii laba qof oo tukanaysa lix loo dhexaysiyo feet loo dhexaysiiyo salaada, waxaas maaha, cayar cayar bay noqonaysaa, salaad daldheela bay noqonaysaa. Diinteennu waxay hore u dejisay, walaalayaal, ama ay u waajibisay waxaan hadda loo yaqaano xajri sixiga, oo qofka maaragtay in la karantiilo cudurka qaba. Si xadiidka dacuunka nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi: meeshu ka dhaca ha u gelinina, maaragtay ho aadinina, haddaad ku jirtaan ha ka cararinina, taasoo karantiilidiya. Waxay diinteenu hore u dejisay, walaalayaal, labada qof xataa in la kala fogeeyo haddii cudur ay kala qaadayaan, sida xadiidka nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi saxiix ku can Abi Hureyra, uu nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi: laa yuridanna musaxun mumradun calaa musixin, yacni qof xanuunsan yaan la dul keenin qofka caafimaadka qaba, ama xoolo maarata xanuunsan xoolaha caafimaadka qaba yaan lagu dhex darin, uu nabigu caleyhi salatu salaam uu yidhi. Marka waxyaabahaas kulligood waxay kutusinayaan, walaalayaal, in maaragtay ay tahay dadka naftooda in la ilaaliyo. Goobaha masaajidana sidaas ayaa loo xiray. Waxaan runtii u digayaa, aan leeyahay, dadka qasaya oo maarata iyagoo la qadarta lama rumaysna iyo goobihii masaajidda baa la xiray iyo dhacdadan kasoo qaadaya, waxaan dhici karin runtii. Dadkaas dad fiqiyara ay haysa weeye, Fiqi dara haysa. Cudurka haddii uu ku faafo dadkeenna oo masaajidda laga qaado, waxay imaanaysaa masaajidda hadhowto in si sharciga loo xiro imaanaysaa oo lasoo farageliyo. Hadda ka hor markii 2017-kii, 17-kii ama 2017-kii cudurkii caruurta ay kala qaadaysay ee measleska ahaa, stateka dadka Soomaalida ugu badnaa, arrintaas runtii ceeb badan noo soo jiiday. Ma doonina marka mar kale inta maaragtay cudurkii masaajidda laga qaado, mar labaad communitygan muslimka in spotlight lasoo dhigo, saxaafadda lasoo hordhigo, si innaga maaragtay aynu nahay dadaan waxba maqlaynin, aan irshaadaadka iyo talooyinka dowladda bixinaysa aan fulinaynin inaan noqono mar labaad la doonayo. Marka taas annagoo ka daba qaadayna, walaal, waxaan leenahay dadka qasaya ka daaya, maaragtay qaska ka daaya, aqoon darrida aad faafinaysaan ka daaya dadka muslimiinta ah. Qadarta waan rumaysannahay, qofku qadarta inuu qaato oo asbaabaha ku badbaadaya qofku inuu ku dhaqaaqo baana qadarta laftigeeda ka mid a. Yacni inaad tiraahdo qadarta Ilaahay baan qaato, cudurkii baa igu dhacay, iyo inaad tirahdo maya, qadarta Ilaahay baan qaato, waan ka fogaaday cudurkii, waan ka badbaaday, labadaba way kuu saman yihiin, labadaba waa kuu saman yihiin. Waxaana diintu ay ku faraysaa midda aad ku badbaadayso inaad raacdo ayay ku faraysaa. Walaalayaal, annagoo arrimahaas ka tab qaadanayna, waxaan usoo jeedinayaa halkaan mimbarkaan oo isticmaala dadka muslimiinta ah in salaada ay tukadaan, laakiin guryahooda ay ku tukadaan. Qofku waa inuu gurigiisa ku tukado. Dhammaan irshaadaadka la bixiyey ee caafimaad ku saabsan kulligiin fuliya. Nadaafadda kor u qaada, waxyaabaha musiilaadka ah ee baabi'inaya bakteriyada iyo viruska dilaya aad iyo aad u isticmaala. Qofku hadduu iska dareemo symptomskii hargabka ama calaamadihii hargabka cudurka keenayay, yani viruskan calaamadiisii sida madax xanuunka oo kale iyo qofa caqalalanayo, neefta kugu dhegtay, wax lamidka laga sheekeynayo, naftaada yani karantiil, gurigaaga joog. Ha ugu noqonin mujtamaca dadka muslimiinta cudurka inaad gaarsiiso, sabab ha ugu noqonin, sabab adigu ha ugu noqonin. Marka guryihiina jooga, gaar ahaan, walaalayaal, dadka waayeelka ah oo yani laga yaabo inay ay u jilicsan yihiin cudurka, u nugul yihiin, ama respiratory issues, samabada ay wax ka qabaan. Waxaan ku talinayaa runta inay guryahooda joogaan. Naftaada inaad badbaadiso waajib bay kugu tahay, diintaada ay ku saartay. Adoo marka qof nin masaladu ka xuntaa cilmiga uu kula taliyey, naftaada yaan la haligin. Insha Allah intaas aan leeyahay dhammaanteen. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa taala cudurka Ilahay dhibkiisa inuu naga dulqaado, dadka muslimiinta iyo biniaadmiga o dhan Ilahay inuu ka dulqaado. Waa shar, sharkaas Ilahay inuu kulliga naga zuuliyo baa Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Aqulu ma tasmacuuna wa astaqfirullah li walakum. Sala Allahu ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.